Kulanti wanaagsan mar kale, daawadayaal. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Mudane Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Camey, ayaa ka hadlay go-aanka ay ka taagan yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland uga socda dalka Turkiga.
Iyadoo dhammaan wufuud ka kala socota Soomaaliya iyo Somaliland ay u ambabaxeen waddanka Turkiga, halkaasi oo la sheegay inuu ka sii soconayo wadahadalkii u socday Soomaaliya iyo Somaliland, ayaa waxaan aan fursad ku helay madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Cabdixakiim Cabdulaahi Cumar Camey, oo ka qaybgelayay maanta munaasabadda lagu xusayey 1da Disembar, maalinta cudurka aidiska adduunka. Madaxweyne ku-xigeenka waxaan weydiiyey bal sida uu u arko ama go'aanka Puntland ee la xidhiira wadahadalka uga furmaya Istanbul ama Turkiga Soomaaliya iyo Somaliland.
Wallaahi waad ka warhaysaa xilligii uu prime minister halka yimi shirkaa, waxyaabihii run ahaantii laga soo hadal qaaday buu ahaa. Qodobadii aanu ka wada hadalnay dowladda federaalkana ka mid buu ahaa. Wuxuu yahay qodob ka mid ah oo dib loo dhigay si ay uga wada hadlaan labada dowladood. Qodob la qarin karayana ma aha. Habeenkii haddaad xusuusan tahay xafladdii aynu prime ministerka ku soo dhowaynaynay, Puntland mowqifkeedu wuxuu ahaa shirkaas haddii aan la ballaadhin oo uusan noqonin shir Soomaaliya ay ku wada hadasho, wixii ka soo baxaa inuusan noqon doonin wax tamargal ah, inuusan noqon doonin wax Soomaaliya oo dhan u yaalla, inuu xitaa waxaan gaadhay heer aan idhaahdo wuxuu noqon doonaa ama u ekaanayaa shirbeeleed. Waxaan anugu arkaa inta samaynaysa, ama dowladda federaalka ha ahaato ama Somaliland ha ahaatee, waxaan arkaa shirka ha la ballaariyo, ha laga dhigo shir ummadda Soomaaliyeed ee federaalka ah ay wada leedahay ee aayaheedana ay kaga wada tashanayso. Haddii wixii intaa ka hoosaysaaba ma noqon doono uu shir taabagala.
Hadalka madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdilaahi Cumar Camey ayaa waxa uu yahay kii ugu horreeyey ee Puntland ka soo baxa tan iyo markii toddobaadyadan ay soo baxeen in waddanka Turkiga ay dib uga furmayaan wadahadaladii dhex mariyey Soomaaliya iyo Somaliland. Jaamac Dabaraani, Somali Channel, Garowe.